Sheeko badan ma idiin sheegayo because maxaa yeelay 3 sano iyo bar ayaan soo tumaya hadal leh, hadal leh. Marka caawa waxaa weeyaan madaxweynaha iskale. Waxaan rabaa laakiin in idin sheego mid habeen maalin dhaweyto xildhibaan baa markii intaan kalfadhiga aan sugayn, maxaa la dhahay, inuu ka buuxsamo quorumka meesha xafiisku igu soo galay. "Guddoomiye, maanta waxaan rabaa inaan hadal sii jeediyo." Inta waa igu qayliy, waa ku siinaa baa hadalka dalbo. Waayahay, markii magacyada la qorqorayay isma qorin, waa qoray anu. Markii dambe gacanta ma taagayo ninkii hebel hebel, markaa waa la ii yidhi. Waa iska aamusay. Hadhow markaa soo baxday, "Maxaad ii arbushaysaan? Waa la ii yidhi haddaad dhahayso." Markaasuu yidhi, "May islaanta igu soo qaylisay mashaakilka markay soo ani albaabka ilaa aan marayo waa igu soo qaylinaysu," yidhi. Marka waxa hadalkiina waa iga marka waxaa islaamaha maxaa gurigaaga adiga ma u talisido? Haa, anaa u taliyo yidhi, laakiin waa iga adag tahay. Marka waxaa ku guri anaa u taliya, warkaygaan u dambeeya. Markaas ma surtoodu yidhi. Marka waxaa islaanta markii aan dee walaa maysidan weele walaa markaa idhaa noo shubdhe ay tiraahdaa. Markaasa haya baay. Marka anaa u dambeeya soo ma? Marka guriga anaa u taliya, hadalkaygaan u dambeeya. Marka waxaa weeyaan haya abaay yaa kala leeday.